Warka caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a hay-adda samafalkee laga leeyahay waddanka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NRC ayaa digniin ka bixisay inay gurmad degdega u baahan yihiin dad tiradooda lagu qiyaasay 273,000 oo qof, dadkaasoo ah dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaanka Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Waxaa soo baxaya digniino laga bixinayo duufaan laga yaabo in 72-ka saacadood ee soo socda ay ku dhufato qaybo ka tirsan Somaliland, Puntland iyo weliba gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa si xoog leh u socda gurmadka ay samaynayaan qaybo ka tirsan dadka Soomaalidu ee la doonaya in lacago loogu yabooho dadka ay barakiciyeen daadadka xoogga leh ee magaalada Beledweyne iyo deegaamada ku dhow dhow. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in waa sida hadalka ay u dhigeen ee aanay wax colaadi ka dhaxaynin iyo dhibaato tooni dadka Soomaalida ee shacabka ee laakiin dhibaatada ay u dhaxayso hogaamiyeyaasha iyo madaxda Soomaalida. Dowladda Etoobiya ayaa Khamiistii shalay ahayd sheegtay in 78 qofi ay ku dhinteen rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay qaybo ka tirsan deegaamada Oromada ee waddanka Etoobiya. Haddaba maxaa ugu wacan rabshadahan demi waaye soo noqnoqdee dalka Etoobiya? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dilka iyo bililiqayska loo geysanaya dadka Soomaalida ee waddanka South Africa ayaa weli sii socdaa, inkastoo la sheegaya in dilalkaasi qaarkood ay soo abaabulaan dadka Soomaalida laftoodu. Waxaanu idiin haynaa warbixin aan ka soo diyaariyey deegaanka loo yaqaano Soshanguve oo ku dhow magaalada caasimadda Pretoria. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Waa waxaaga wax lagugu dar ilmo kuu dhashay oo laga yaabo in lacag fara badanna lagugu siiyo. Arrintaasi waxa ay ka dhacdaa degmooyin ka tirsan waddanka Finland. Haddaba ilmuhu lacag intee leeg buu gooyaa? Waa inoo goordhow. Hay-adda samafalkee laga leeyahay waddanka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NRC ayaa soo saartay digniin xoog leh oo ay ku sheegayso in gurmad degdega ay u baahan yihiin dad tiradooda ay ku sheegtay 273,000 oo qof, dadkaasi oo dhibaato xoog leh ay u geysatay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo deegaamada ku dhow dhow. Hay-adda NRC ayaa warbixintan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dadkaasi imika ay u carareen dhulka jooggiisu uu sarreeyo oo geedaha hoostoodana ay hadhsanayaan, iyagoo helay bay yidhaahdeen hoyo aan sidaasi ugu habboonayn in bini aadamku ay ku noolaadaan oo teendhooyin ka samaysan. Hay-adda NRC ayaa waxa ay ku baaqday in gurmad degdega lala gaadho dadkaasi oo u baahan cunto iyo biyo nadiifa iyo dawooyinba. Hay-addaasi warbixinta ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in marka magaalada Beledweyne afar meelood laga dhigo saddex meelood ahaan ay ku baaba'een daadadkaasi xoogga leh. Waxaana hay-addu ay sheegtay in deegaamadaasi ay yihiin kuwo dadka degani ay sabool yihiin oo dhibaatana ay ku keentay bay tidhi wakhti hore in la gaadhsiiyo gargaar, maadaama kacdoonaha kooxaha kacdoomada wada ay ka jiraan deegaamadaasi. Hay-addu waxa ay sheegtay in kooxdooda samafalku ay aada uga warwarsan yihiin ugu yaraantii 30,000 oo qof oo la sheegay inay yihiin dadka iyagu u nugul dhibaatooyinka oo daadadkaasi ay ku qabsadeen deegaanka Bardaale oo dhinaca koonfurta ka xiga magaalada Beledweyne. Warbixintan ay soo saartay hay-adda waddanka Norway ee samafalku waxaa lagu sheegay oo kale in dhibaato xoogle ay ka taagan tahay sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadkaasi. Waxaa hay-addu ay sheegtay dadkaasi barakacay, gaar ahaana caruurta iyo hooyooyinka iyo dadka da'da, in dhibaato xoogli xagga cuntada ay ka haysato oo gaajo ay soo food saartay, iyo dhinaca caafimaadku ay u baahan yihiin gurmad degdega.
Hay-adda NRC ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi ay u baahan yihiin oo kale marakaneecooyin. Waxaa daadadkaasi ay baabi'iyeen, bay hay-addu tidhi, cuntadii kaydka u ahayd dadkaasi, waxaana sidoo kale daadadku ay qaadeen suuqyadii raashinka lagu kala iibsan jiray. Magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan ayaan iyagu helin wax gargaara oo naf leh oo la sheego, iyadoo dhibaatadu ay tahay, bay tidhi hay-addaasi, qolyaha kacdoonnada wada iyo kooxo hubaysan oo ka jira deegaamadaasi. Waxaana hay-addu ay sheegtay in gurmadkaasi loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan loo gaarsiiyo dadkaasi. Waxaa soo baxaysa digniin xoog leh oo ku saabsan duufaan la sheegay inay ku soo fool leedahay qaybo ka tirsan Somaliland, Puntland iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Duufaantan ayaa waxaa la sheegay inay iska soo qabsatay dhinaca waqooyi ee badweynta Hindiya, waxaana la sheegayaa oo digniintu ay tilmaamaysaa in 72-ka saacadood ee soo socda duufaantaasi ay ku dhufan doonto qaybo ka tirsan Somaliland iyo Puntland iyo bartamaha Soomaaliya. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa iyaduna salaasadii aynu soo dhaafnay waxa ay soo saartay digniin ay ka bixinayso duufaantan oo loogu magacdaray Kayaar, oo la sheegay in ay ka soo kacday badweynta Hindiya. Waxaa la sheegayaa duufaantan in ay tahay dabaylo xoog leh oo ay la socdaan roobab shuuxa iyo qaar xoog leh oo markaasi laga yaabo inay dhibaato u geystaan dhulka ay ku dhuftaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hay-addeeda ugu qaabilsan cuntada iyo beeraha ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadku ay taxadar weyn sameeyaan oo ay kaga gaashaamanayaan dabaylahaasi oo laga yaabo inay dhibaato u geystaan, bay tidhi, dhismayaasha aan cagaada ku taagnayn. Intaasna waxaa ku dhan wararka ku saabsan digniintaasi. Wixii wararo ee ka soo kordhana, haddii aan la yidhaahdo, waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Qaybo ka tirsan dadka Soomaalida ee ku dhaqan gudaha iyo dalka Soomaaliya ayaa u kacay sidii loo taageeri lahaa dadka dhibaatooyinka xooggale ay u geysteen daadadka ku fatahay magaalada Beledweyne iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba deeqahaasi iyo lacagaa ilaa imika lagu yaboohay waxaa warbixinihii naga soo gaadhay isugu soo kaaya dubariday wariyaha iyaga Caydaruus Bershiya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waa Soomaaliya ayaa ka mid ahayd magaalooyinka intooda badan masaajidada ku yaala salaadii Jimcaha loogaga hadlay fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidii loo caawin lahaa dadka ku waxyeeloobay. Cumar bin Khadaab oo ka mid a masaajidada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahaa kuwa salaadii Jimcaha lagaga hadlay dhibaatadaasi. Sheekh Cabdi Xayi oo halkaasi kala hadlay dadka masaajidka ku sugnaa ayaa u duceeyey dadkii ku geeriyooday dhibaatadaasi fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kalena waxa uu dhallinyarada ugu baaqay inay yihiin kuwa ugu mudan ee ka qayb qaadan kara gurmadka dadka ku sugan Beledweyne ee dhibaatadu soo gaadhay.
Ugu horreyn waxaan u ducaynay dadkii shuhadada ahaa ee ay doontu la gadoontay iyo dadkii biyuhu ay qaadeen. Kuwa la la'yahayna way jiraan oo ilaa hadda nolol iyo geeri midna aan lagu haynin, laakiin maadaama muddo dheer ay ka soo wareegtay, ilaa 5 maalmood ah, loo malaynaayo inay geeriyoodeen. Dad mafquudiinkaana way jiraan, dad ku dhintayna way jiraan. Qofka biyaha ku dhex dhinta oo maanshooda ama qariiqa la yidhaahdo, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shahiid. Shahiidna ajirkiisu wuu badan yahay. Hooyo Soomaaliyeed oo wax culus dhabarka ku sida oo haddana biyuhu ay kala barka u joogaan oo haddana ku dhex soconaysa, waa muuqaal runtii aad iyo aad yani u xanuun badan oo ku tusinaysa ma'saadku ama dhibaatada meesha ay gaartay. Waxaa kaloo arrintaasi ay ina tusisay Soomaalidu si kastay u kala qoqoban tahay xagga siyaasada iyo maamulada, haddana markii dareenkoodu uu noqdo dareen oo dhibaato ummadeed ay dhacdo, way isu wada gurmadaan. Gaar ahaan waxaa aad u gurmada dhallinyarada oo runtii yani bulshadana ugu badan oo 70% la yidhahdo, maxaa yeelay bulshadoo dhan waa wada dhalinyaro markii inta yare odayaasha ah laga reebo. Marka dhalinyaro markay waajibkooda fahmaan, Ummaddaasi rajo ayay leedahay. Marka meel kastoo waddankeena ka mid ah, gobollada kala duwan ayay dhallinyaradii iska abaabulayaan, ayaga oo gurmad u samaynaya dadkaas dhibaatada ay gaartay si xaaladan degdeg ah looga bixiyo.
Magaalada Boosaaso ayaa sidaasi oo kale waxaa qaar ka mid a masaajidada ku yaala looga hadlay sidii loo taakulayn lahaa dadka ku barakacay Beledweyne ee biyuhu ku fataheen.
Beledweyne oo la yidhi biyihii webiga iyo biyihii roobkaa qaaday, dadkeediina bannaan bay tuunsan yihiin, magaalada inteedii badnaydna biyihii baa fadhiya. Muxuu ahaayey gurmad iyo wax deeqi kara ma leh, gurmadkeedaa lagu jiraa, innagana qaybteenna inaan qaadannaa laga rabaa.
Masaajidka Al Rawda oo ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Boosaaso oo isna habeennimadii xalay ahayd ay khudbada ka jeediyeen Sheekh Daahir Cabdi iyo Cabdiraxmaan Bukhaari oo ka mid a culimmada ugu waaweyn magaalada Boosaaso ayaa lagu ururiyey lacag kor u dhaafaysa 46,000 oo dollar.
35,000 oo dollar waa lacagta lagu yaboohay oo aanu qornay. Waxaa kale oo jirta lacagaha lagu soo diray sahalka iyo e dahabka, laba nambar oo sahla iyo mid e dahaba, ayaguna waxay noqdeen 11,280.50. Intaa marka la isku daro waa 46,280.50. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala dadka lacagtaas la baxay kulligood mid walba Ilaahay muraadkiisa aan macsi lahayn inuu Alla u sahlo.
Walaalaha ka rabnaa oo ka rajaynaynaa bacdallah inay naga farxiyaan oo walaalahood ka farxiyaan oo gurmadka ay wax ka galaan. Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeye waa maalintii walaalnimada, waa maalintii tolnimada, waa maalintii wada dhalashada, waa maalintii qarannimada. Dee maanta saasaan nin weydiinaynaa.
Marka waxaan rabaa inaan walaalaheen u gurmanno. Rabbigeen sidoona faray subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi. Inaan walaalaheen iscaawinaa la rabaa, Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala.
Dhankooda dhalinyarada ku sugan magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa bilaabay barnaamij iskooda ay isugu xilqaameen oo ay ganacsatada xaafadaha kala duwan ee Buurtinle iyo suuqyada ay kaga dhex ururinayaan lacaga gurmad loogu fidinayo dhibaatada ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle dadka ku sugan magaalada Beledweyne.
Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Addoonka Ilaahay baa u kaalmaynaya intuu u kaalmaynayo walaalkiisa islaamka ah. Taa annagoo ka duulanna baa waxa weeye baan waxaan samaynay inaan gacan qabano walaalaheen. Hawshaasna baan ku jirnaa, insha Allah meel fiican waa maraysaa.
Shacabka reer Buurtinle uma kala harin caawinta iyo maxaan ku rahaa u gargaaridda dadka reer Beledweyne.
Codsanayaa degmada reer Buurtinle iyo dhammaan reer Puntlandba in walaalaheen la garab istaago. Maanta cidda u baahan yihiin oo keliya waa annaga. Cuntadaan cuni lahayn iyo waxaan maryaan xiran lahayn waa in ayaga siinaa maantay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada isxaqamayaasha hawshaan u istaagay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa maanta waa maalintii labaad, waa maalin shaqo.
Ilaa shalay waa shaqaynaynay, maantayna weli shaqadii baan ku guda jirnaa. Reer Burtinle waxay bixiyeen oo hureen wakhtigoodii, dhaqaalahoodii, waxay garab taagan yihiin oo murugta iyo dhibaatada la qaybsanayaan walaalahood reer Beledweyne.
Joogaan walaal Soomaaliyana meel kasta ay joogto waa walaalo. Jisaka laa khayr baan leeyahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in la soo gelayo xaafadaha, laga bilaabayo xaafadda Wadajir.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jabuuti aan idhaahde oo horkacay socod lagu muujinayay nabadda iyo taariikhda iyo dhaqanka magaalada Dacasbiyo ee gobolka Cali Sabiix oo shalay ka dhacay halkaasi. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socotay iyo warbixino kale oo ay ka mid tahay dowladda Kenya oo sheegtay inaanay dhibaato haba yaraatee, waa sida hadalka ay u dhigeen, aanay ka dhexaynin shacabka Soomaalida ee laakiin ay ishayaan waxa ay ku tilmaameen hogaamiyeyaasha Soomaalida marka ay timaado muranka dhinaca soodinta badda ee wakhtigan xaadirkaa u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Aanse ku horeyna waddanka South Africa. Waddanka South Africa waxaa weli ka sii socda dilka iyo bililiqaysiga loo geysanayo dadka ajinabiga ah ee ka soo haajiray wadamada kale Afrika iyo kuwa Asia.
Waxaase Soomaalida u dheer, sida la sheegayo dilalka qaarkood, in Soomaalidu ay isu soo abaabulaan oo ay isu adeegsadaan dadka u dhashay waddanka South Africa. Haddaba dhowaan ayaan booqday qaar ka mid a meelaha deegaamada amaba tuulooyinka locationska loo yaqaano ee dalka South Africa ee Soomaalidu ay ku dhex ganacsadaan. Waxaan tegey degmo ku dhow magaalada caasimadda ah ee Pretoria. Warbixintan ayaana idinka diyaariyey. Dukaankan iminkaanu joognaa waxa uu ku yaalaa meelaha townshipska loo yaqaano ama tuulayaasha yaryar waddanka looga yaqaano. Tuulahan waxaa la yidhaha Soshanguve, ilaa 25 kilomitr bay u jirtaa magaalada caasimadda ee Pretoria. Bishii April ee sanadkan aynu ku jirnay 2019-ka ayaa hantida arkaysaan ee dukaanka dhex taallo oo dhan cagta la mariyey, kadib markii ay ku soo qamaameen dadka degan guryaha isku raranka ee aan meeshan ka dheerayn. Hanti fara badan baa dukaankan ku luntay, laakiin sidaa arkaysaan muddo 6 bilood oo keliya ah ayuu dukaanku dib ugu soo kabtay. Ninkanaa ka mid a ragga mulkiilayaasha ee dukaankan. Walaal, maalintaa bishii April sideeba wax u dhaceen?
Magacayga waxaa waaye Shuute Gaarane Cusmaan. Sidii wax u dhaceen, Abril, bishii Abril 12-keedii ayaa dukaanka la boobay. Waa lagu soo yaacay, wax alla wixii yiil oo dhan waa la qaatay. Kolley dhimasha way ka dhacday, dhimasha way ka dhacday oo dadaa lagu dilay, dadna waa lagu dhaawacay, alxamdulilaahi.
Khasaaraha hantida ee maalintaa dhacday, Shuutow, inteebay leegtahay?
Khasaarahaas haddaan qiyaasno, 1,500,000, 1,600,000.
Waa 1,500,000 oo rand.
Oo rand, ha.
Imisay noqonaysaa dollar?
Dollar waxay noqon kartaa boqol iyo adigu iska 100,000 aan ku Ilaa Maalintaa nalka bilaqaysa.
Ilaa 100,000 oo dollar ayaa maalintaa laydinka bilaqay. Maxaa bilaabay markaa in mar keliya dadku ay idinku soo qamaamaan, maadaama muddo dheer halkan aad ku ganacsanayseen?
Wallaahi waxaa dhacday, dadku waxay noogu soo qamaameen oon waxaa jirtay campaign ah oo doorashadii ah oo Ramaphosa ayaa markaas socotay, campaignkaas ayaa socday. Wadankan inta badan marka uu campaignku socdo qalalaasu waa dhacaan inta badan marka.
Waa laydin dhex raaciyey markaa?
Waa nolol ku dhex daray marka saasaa nolol ku dhex
Imise qof baa dukaankan ku leedahay?
Ilaahay waxaan ku leenahay afar qof.
Afar qof. Muddo intee leeg baana halkan deganaydeen?
Ilaa iyo 2015, 15kii bishii sideedaadaa la furay.
Marka waa 4 sannadood.
4 sannadood ayaan ku qanacsanayna meeshaan.
Afartaa sannadood ma markaasoo keliya dhibaata idin soo gaadhay?
16kii ayay mar isku dayeen oo sidaanoo kale ah oo maayarka magaalada la bedelay, saas tahayna wax maysan naga qaadan, laakiin waan raranay oo alaabta waa laga raray. Halkaas maray isku dayeen, mar labaadkiina way boobeen dukaanka.
Ninka dhallinyarada oo aan ku tilmaami karo ninka ugu xarago badan tuuladan Soshanguve ayaa isaguna ka mid ah ragga maalintaa goobjooga ahaa dhibaatadu ay ka dhacaysay dukaankan. Walaal, magacaa?
Magacayga Cabdullaahi Bashiir oo ku magac dheer Aadaale.
Cabdilaahu, maalintaas sidee wax u dhaceen?
Adigu meesha waxaa ka socday wax mudaharaad lahaayo. Mudaharaadka markuu socday, sidii sheekada ku bilaabatay, markay bilaabatay ilaa markiis nimanka xaggay ka soo galeen, qaar intay ka soo galeen, qaar gadaalay ka soo weerareen, qaar ka soo weerareen. Marka annaka gurmid aan u imaanay, maanan awoodi weyn inaan meeshaan soo galno. Kabacdi sidii wixii ku dhaceen.
Xaggee uga soo gurmateen markaa idinku?
Halkaaba dukaamaka halka ku yaalla Soomaalida leeyihiin.
Deegaankan Soshanguve imisa Soomaaliya dukaan ku leh?
Waa badan yihiin, ma lama xisaabi karo, aad bay u badan yihiin, way gaaraan 300.
Ilaa 300 oo dukaan?
Way gaarayaan.
Deegaankan oo keliya?
Deegaankan keliya.
Marka ma isu gurmataan idinku?
Waan isu gurmanaa, maasha Allah, aad iyo aad baan isugu gurmanaa.
Idinka gudihiinna xidhiirkiinu siduu yahay Soomaali ahaan?
Maasha Allah, haddee waxaa waa wada xiriirnaa, inkastoo xoogaa ay jirtirta, laakiin 100%.
Hayde, ma laysku eriyaa businesska?
Maya, businesska badan waa jirtaa, laakiin Soomaali ahaan markaan isku aragno, ninka nin kale waa u faraxsan yahay, maasha Allah.
Laakiin mararka qaarkood waxaa la sheegaa, si ay imika wax uga jiraan ma aqaanee, in Soomaalida qudheeda ay qayb badan ku lahayd tartankan xagga ganacsiga iyo qudhooda xitaa ay isdili jireen.
Si fiican, taasi waa aad aad way jirtaa oo macnaha Soomaalida ayakaa mishinka isku dhigo, laakiin si ayd hadda badanaa ma aho.
Iminka waxaanu ka dhammaanay dukaankan oo ahaa dukaankii la bililiqaystay bishii Abril oo iminka dib u shaqaynaya. Waxaanu tegi doonaa dukaan kale oo isaguna deegaankan Soshanguve ku yaala oo la ii sheegay in dad fara badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen marar kala duwan oo dukaanka weeraro lagu soo qaaday, lagu doonayay in lagu bililiqaysto. Dukaanka kale oo isna deegaanka ku yaallaan tegaynaa. Waxaanu iminka soo gaarnay dukaan kale oo Sweetland loo yaqaano oo Soomaalidu ay ku leeyihiin deegaankan Soshanguve. Bishii Noofembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2018-kii ayaa dukaankan iminkaan dhex jooga waxaa lagu dilay laba dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkii dukaankan haystay. Dukaan kaloo halkan aan ka dheerayna isla bishaa waxaa la ii sheegay in lagu dilay, waa Noofembar sanadkii hore, laba dhalinyaro ah oo kale. Qofkii ugu dambeeyey ee Soomaaliga ah ee naftiisa ku waayay deegaankan ama tuuladan Soshanguve waxay ahayd, sida la ii sheegay, toddobaadkii aynu ka soo gudubnay bishan aynu ku jirno ee Oktoobar 2019-ka. Maxamed Cali Maxamed Geedi ayaa ka mid ahaa dadkii u soo gurmaday markii labada dhallinyarada lagu dilay dukaankan iminka aan joognay Sweetland bishii Noofembar ee sanadkii hore ee 2018-kii. Maxamed, labada dhallinyarada ehel baa haydan miya?
Ha.
Waay, maxay soo
Dhalinyarada ehel baa ahayn. Dukaan kaloo haddana 1 kilomitir wax ka yar noo jira isna labaa lagu dilay. Mid kaloo asigana 2 kilomitir dhinacana naga jira oo malaynayaa wiil baa lagu dilay. Hal bil gudaheeda ahayd wax dhan.
Markaa shan dhalinyaro oo Soomaaliya ayaa bil gudaheed lagu dilay tuulada.
Shan dhalinyaro oo Soomaaliya bil gudaheed Lagu dilay, ha.
Markaad soo gurmatay, bal tilmaan naga sii muuqaalku siduu ahaa.
Xasuustayda, inkastoo habeenkaas jawigu uu aad u qasnaa, annagoo dhalinyarada oo dhan ay wada wareersanaayeen, haddana waxaan ka xasuustaa labadaas wiil oo dhaawac ahayd oo isbitaal ku jirtay iyo yarka kaleeto markii horeysa uu dhintay. Labadan wiilna isbitaalkay ku jireen. Galabtii baan ka tagnay, Johannesburg baan u hoyday. Anoo markaa aanan dharkii aan watay aanan iska bedelin, biyana aanan cabin, baa yar ka mid ahaa oo Bashaar Cabdi Baare la yidhaahdo dukaankan joogay soo wacay. Yuu yidhi waxaa la dilay Gurey iyo Muumin baa la dilay.
Waay.
Dabeete meeshan ka soo cararay, saan usoo ordaya, halkaana soo istaagay iyadoo Soomaalida dhan halkan wada joogta. Halkan baa imiday, soo wada gurmatay, halkan baa imiday.
Markaa ma dukaanka dhexdiisa lagu dilay?
Muuminna halkaas baan ugu imaanay meydkiisa, yarka kalena guriga kiilku ku jiray, gudahu ku jiray.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka ee telefishinka Universal. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa tafaasiil ka bixiyey heshiis dhowaan ay la gaadheen ururka Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo lagu doonayey in lagu soo afjaro khilaafaadka ba'an ee muddada socday ee ka taagan maamul goboleedka Galmudug. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah u soo bandhigay heshiis hoose oo ay dowladda la gashay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu wasiirku sheegay in iyada oo la badbaadinayo Galmudug kadib khilaaf dhacay, Ahlusunna lagula heshiiyey heshiis ka kooban afar bog si loo dhiso Galmuduga loo dhan yahay. Heshiiskaasi ayuu sheegay in Ahlusunna shuruudda uga dhigtay in xildhibaanada la dhisi doono laga siiyo 35 xildhibaan, iyada oo la fiirinayo danta Galmudug, ay dowladuna ogolaatay arrintaasi.
Ahlusunna Waljamaaca waxay markaas si adag ugu gorgortameen in xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ee la dhisi doono laga siiyo 50%, waxayna arrinkaas ku xireen inay oggolaadaan in Dhuusamareeb la isugu yimaado, albaabka wadahadalkuna furmo. Wax tirooyin la isku celceliyaba, Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo gurisay wax u dhigma ama 35 xildhibaan ama albaabka waa xiran yahay. Arrinkaasi dowladda federaalka wuxuu uga dhignaa macar baa dhamid leh, macaanaa qubid leh.
In Ahlu Sunna Waljamaaca albaabka xirato ayna adkaato ama suroobi weydo in Galmudug oo midaysan dib loo yagleelo iyo in dalabkooda loo fuliyo, waxaa la huri waayey intooda loo yeelo.
Maxamed Cabduuli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Weli waxaa inoo soo socota warbixin aanu ku eegayno xaaladaha ugu dambeeyey waddanka Etoobiya, gaar ahaana waxyaabaha ugu wacan ismaandhaafka iyo muranka xoogga leh ee mararka qaarkood la isku fara saaree u dhexeeya qowmiyadaha waddanka Etoobiya iyo dowladda waddankaasi. Aanse ku horeyna, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Kenya ayaa sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, inaanay wax khilaafaada iyo nacaybi u dhexaynin shacabka Soomaalida. Waxaase uu sheegay in muranku uu u dhexeeyo, waa sida uu tilmaamay, madaxda sare ee dalka Soomaaliya marka ay timaado muranka ku saabsan dhinaca soohdinta ee badda. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Sade Cabditahliil.
Laga soo bilaabo horaantii sanadkan markii uu xumaaday xiriirka duulimaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, xilligaasi wixii ka dambeeyey qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed waxa ay isweydiinayeen xaalka labada shacab sida uu noqon doono, maadaama calaaqaadkii labada dowladood uu hoos u dhacay, inkastoo haddana howlihii safaaradaha iyo safarada labada wadan aysan waxba iska bedelin marka laga reebo inuu meesha ka baxay duulimaadkii tooska ahaa ee labada caasimadood. Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha Kenya iyo xubno horey xilal uga soo qabtay dowladda Kenya waxay horey u sheegeen in dhaqaalaha waddanka uu hoos u dhacay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ay u sababeeyeen muranka labada dowladood uu horseeday in ganacsatada Soomaaliyeed ay ganacsigooda u wareejiyaan wadamada Turkiga iyo Itoobiya. Xogeeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo wax laga weydiiyey xiriirka labada dal iyo dacwadda ay isku hayaan ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxa uu sheegay in labada shacab ay isku wanaagsan yihiin, balse waxay ishaya ay yihiin hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uulkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dhigiisa Soomaaliya ay wadahadal ku yeesheen magaalada Heeg ee dalka Netherland mar aan sidaas u fogeyn, xilligaasi oo ay ka wada hadleen dib u dhigista dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, markii dambena la isla ogolaaday.
Up, to be honest. I mean, we are talking to each other. Recently, our chief administrative secretary was in Somalia to have a conversation.
Waxay ila tahay inay soo dabceen Soomaaliya, waana isla wada hadlaynaa.
He was invited as part of the development partners who are assisting Somalia develop.
Dhowaan madaxdeena maamulka ayaa booqday Muqdisho. Si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey.
Kenya is a contributor.
Anigana wadahadal wax ku oola ayaan la yeeshay dhigayga markii aan Heeg ku sugnaa, xilligaas oo aynu ka wada hadalnay dib u dhigista kiiska.
Counterparts when we were at The Hague, not so long ago, when we were discussing the postponement of the case, which, by the way, was granted.
Macharia Kamau oo waraysi siinayay mid ka mid a tiifiyada Kenya waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Soomaaliya looga baahan yahay inay fahmaan abaalka Kenya ay u gashay Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in Kenya Soomaaliya ay u hurtay dhiig iyo dhaqaale intaba.
Soomaaliya waa dal aynu daryeelno. Kenya waxa ugu baxay Soomaaliya dhiig iyo dhaqaale aad u badan. Dadka Soomaaliyeed dabcan inagama soo horjeedaan, ee caqabadda aynu wajahayno waxa ay tahay sida maamulka hadda jiro oo u fasiranayo muranka xadka ee naga dhexeeya.
Xogeeyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Macharia Kamau waxa uu tilmaamay in sanadihii 2014-kii, 2015-kii ay ku howlanaayeen sidii loo xallin lahaa arrinta badda ka hor inta aan la geynin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaana intaasi uu raaciyey inay la yaab ku noqotay in Soomaaliya ay kiiska u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Xogeeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo mar la weydiiyey waxa ay ka yeeli doonaan go'aan walba oo ka soo baxa maxkamadda iyo in Kenya ay aqbalayso, waxa uu shaaca ka qaaday inay ka fiirsan doonaan go'aanka, kadibna ay warbixin ka soo saari doonaan hadba go'aanka ay maxkamaddu qaadato.
Annagoo ka duulayna waxa ay ku saleeyaan go'aankeeda, waxaan eegi doonaa waxa uu noqdo go'aanka, annaguna go'aan ayaan gaari doonaa. Waa wax u madax bannaan in dal kasta uu go'aansado inuu aqbalayo xukunka maxkamadda marka la gaaro xilligaasi, annagana go'aan ayaa gaari doonaa.
A couple of years away, if not a few years away, we shall then decide.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Dalka Jamhuuriyadda Jabuutina, ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa horkacayey socod lagu muujinayo nabadda iyo taariikhda deegaanka loo yaqaano Dacasbiyo oo ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Socodkaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro doora oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Cabdikariin.
Socodkani loogu magac daray taariikhda magaalada Dacasbiyo ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana ka qayb galay madax kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka waddanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed. Sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mida golaha xukuumadda waddanka Jabuuti oo uu hormuud u yahay wasiirka dhaqanka iyo diinta waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare, oo ay wasaaraddiisu soo agaasintay socodkani. Madaxdii ka qayb gashay socodkaasi ayaa waxay booqdeen goobo kala duwan oo taariikhi ah oo ku yaala gobolkaasi, waxaana ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed uu dhagax dhigay dugsi dhexe oo laga hirgelinayo magaalada Dacasbiyo ee gobolka Cali Sabiix. Munaasabad lagu soo xirayay socodkaasi taariikhda magaalada Dacasbiyo loogu magac daray ayaa waxaa ka hadlay madaxdii kala duwaneed ee ka qayb gashay socodkaasi. Caaqilka magaalada Dacasbiyo Maxamed Waaberi ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan leenahay maanta wax naga maqan ma jiro, dowladda way noo dhintay. Xaaji Cismaan oo reer Dacasbiya oo wasiirka iyagana gooni baan u salaamayna, oo howlaha inta badan wixii uu qaban karaya qabtay, habeeniya dhaarna gacanta nagu hayana waan salaamaynaa. Madaxweynaha noo qoray Cismaan nooga dhigay wasiirkana salaan gooni uu leeyahay intii uu horu lahaa labadeeda. Madaxweynuhuna ha noolaado, marwadiisu ha noolaato. Waxaan doonaynaa magaaladu way qurux badan tahay sidii Alla abuuray, waa magaalo daaweyn, meel daaweyn ama duca unbaa laga macaasha ama inkaar ducaad naga macaashteen.
Wasiirka shaqada waddanka Jabuuti Cusmaan Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay muhiim u tahay ilaalinta hantida dhaqanka.
Arrintaa maanta loo qaaday inayna ahayn Dacasbiyo oo keliya hatay oo dalka oo dhan la doonayo heejadihii in dib lagu soo noolaysiiyo dhankay doontaba ha kaatee. Waa barnaamij sii socon doona oo galaya sekteer kastaba galaya, wasaarad kastaba galaya, oo la doonayo in maaragtay dib loogu soo noolaysiiyo oo baadiyaheennii asalka ahaa ee naqiinay aan ku waxayno. Khaasatan waxaan doonayaa inaanu xasuusiyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Gelle markuu kambaanigiisii ugu horreeyey halkaas soo maray, wuxuu yidhi Dacasbiyo waa magaalo qadiimiya, waa magaalo inay dib u noolaato ay noogu jirto ajandaha. Halkii maanta iyaan ka soconnaa, waa ininkaa arkaya.
Wasiirka dhaqanka iyo diinta waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo wasaaraddiisu ay soo agaasintay dhaqankaasi ayaa sheegay waxa ay ka dhigan tahay hanti dhaqameedku iyo sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo.
Arrinta maanta aan u joogno run ahaantii waxaa loo yaqaanaa hanti dhaqameed baa loo yaqaanaa. Hanti dhaqameed waxay ka dhigan tahay hantidu waxa aad leedahay. Wax badan baan leenahay oo Ilaahayna siiyey. Marka ay dhaqanka tahay waxaa la idhahdaa hanti dhaqameed. Noocyaal badan bay leeyihiin. Waxaa la idhaha hanti dhaqameed maguuraana waxa la dhaha baa jira walaalayaal. Waxaa la dhahaa hanti dhaqameed tu la taabsan karo iyo tu la taabsan karin. Wax badan Ilaahay wuxuu ku manaystay meeshan aan joogna maanta oo Dacasbiyaha walaalayaal ka soo jeeda na tusinaysa taariikhdii hore. Cilmiga markaan walaalayaal u nimaadno, marka la doonayo mandiqad ama meel in la ogaado taariikhda inta ay jirtay iyo inta ay leeg tahay, run ahaantii dadkii hore ee dhulka ku aasnaa ayaa la doodoonaa oo lafahoogaa la baadhaa, inta sanay jireen baa la ogaadaa walaalayaal. Godka run ahaantii godka oo taariikhdeenna wax ku leh, taariikhda islaamkana wax weyn ku leh, oo Qaari Xiraa godkii nabigu gala calayhi salaatu wasalaam aad garanaysaan. Godka waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay hanti dhaqameedka waddankeenu leeyahay, degmadana leedahay. Waxaan sii raacnay tareenka isna intaa yar ah, laakiinna tusaya tareenka ay ka soo unkantay Jabuuti, ay ka bilaabantay taariikhduba walaalayaal. Waxaan iloobayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo intaaba isaga ay ku weyn tahay oy la weyn tahay, dhaqanka noqotaya, hantidu noqotaya, dadku noqotaya, oo amar nagu siiyey inaan intaasoo xukuumaddii oo hogaaminayo ra'iisul wasaarihii aan ku nimaadno. Waxaan kaloon ku darayaa oon u mahadnaqaynaa marwada koowaad ee dalka walaalayaal, ahna madaxa Ururka haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadna maanta garatay dib u curashada mataqaanaayey degmadan aan joogana Dacasbiyo, inay iyadu tallaabadii u horreysa ay qaado oo goryihii ugu horreeyey ee dib loo dhisayay ay iyadu maalgeliso.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isagu horkacayay socodkaasi taariikhda magaalada Dacasbiyo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadka magaaladaasi Dacasbiyo ay yihiin dad mid ah.
Magaaladan taariikh bay leedahay, waa run, waa la arkayaaba kolkaan meeshan la yimaado, laakiin waxaan nii sheegaynaa uun inay taariikhdan inaan laga shaqeeyo. Dee maaha taariikh baan leenahay xagga hanin yaalin maaha. Maanta waxaa jira mashruuc weyn oo dalxiisa oo socda magaalada Jabuuti, oo xaggana waa la imanayaa, dee waa laga shaqayn doonaa, innigana waad ka shaqaynaysiin insha Allah.
Socodkan ayaa ahaa mid lagu xusayey oo loogu magac daray taariikhda dhaqan ee magaalada Dacasbiyo oo ah magaalo khadiimiya kana tirsan gobolka Cali Sabiix, waana mid sidoo kale lagu maamuusayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Afhayeen u hadashay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya maalintii Khamiistii ee shalay ahayd ayaa sheegtay in ugu yaraantii 78 qof ee ay ku dhinteen rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay dalka Etoobiya. Rabshadahaasi ayaa waxay u dhexeeyeen dad taabacsan dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Oromada iyo dowladda waddanka Etoobiya. Rabshadahan haddaba soo noqnoqday ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ka dhaca dalka Etoobiya taniyo markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la wareegay talada waddankaasi bishii Abril ee sanadkii hore. Waxa uu ka warhayey oo si weyn uga dharagsanaa halista waddankaasi ay ku keeni karaan muranada u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi. Waxaanu xoogga saarayay in si wada jira loo waajaho mustaqbalka dalkaasi oo laga gudbo cabashooyinkii la kala qabay ee u dhexeeyey qowmiyadaha waddankaasi muddada aadka u dheer. Marka laga tago khilaafaadka u dhexeeya dowladdiisa iyo qowmiyadda Tigreega oo iyagu muddo dheer ku haystay talada waddankaasi, isagoo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya Meles Zenawi uu ka soo jeeday qowmiyaddaasi Tigreega oo ay kana dhasheen dad badan oo iminka loo tirinayo inay tacadiyo kala duwan ka geysteen dalka Etoobiya, oo qaarkoodna baxsad ay ku maqan yihiin, qaarkoodna la xidhxidhay. Dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo qowmiyadda Tigreega ayaan wakhtigan xaadirkaa isku sasaan bannaanayn, laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayey in marka ay ugu liidato uu horta meel isugu keeno qowmiyadda Oromada oo iyagu kacdoonkii ay geysteen uu isaga xafiiska keenay. Waxaana qowmiyaddaasi ay tirsanayaan in muddo aada u dheer cadaalad darro badan ay kala kulmeen xukuumadihii kala dambeeyey iyo boqortooyooyinkii waddanka Etoobiya. Dadka aan Oromada ahayn, khaasatanna qowmiyadda Amxaarada oo qowmiyadda labaad ee ugu weyn ee waddanka Etoobiya, ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan oo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ay ku eedeynayaan inuu aada ugu dabacsan yahay qolyaha Oromada oo aanu meel adag iska taagin oo markaasi aanu si weyn u qaadanin, bay yidhaahdeen, dhibaatooyinka dhinaca ammaanka ee ka imanaya ururada kale ee markaasi Amxaaraduna ay ku jiraan. Raalli ahaada, halkaan idinku celiyo. Waxa ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha ee waddanka Etoobiya inaanu si weyn ula dhaqmin ama wax weyn ka soo qaadin qolyaha Oromada ah oo markaasi uu u dabacsan yahay, laakiin meelo adag uu iska taaga, bay yidhaahdeen, qowmiyadaha kale oo Amxaaraduna ay ku jiraan. Siyaasadahan uu ku socdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee uu ku doonayo in meel dhexe uu isugu keeno qowmiyadaha afkaartoodu ay kala fog tahay ee waddanka Etoobiya ayaa dadka ka faallooda siyaasadda waddankaasi waxa ay sheegayaan in natiijadiisi ay noqotay inaanay markaasi jirinba cid ku qanacsan oo raalli ka ah siyaasadaha uu ku socdo. Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ee loo yaqaano Nobeelka, iyadoo lagu siiyey kaalinta uu ka qaatay nabadaynta waddanka Etoobiya iyo guud ahaanba gobolka, isagoo soo afjaray colaaddii muddada dheer u dhexaysay waddankiisa iyo waddanka Eritrea.
Khilaafaadka u dhexeeya Abiy Axmed iyo ninka loo yaqaano Jawaar, oo isagu qeyb weyn ku lahaa kicintii dadka Oromada ah oo deganaan jiray dalka Maraykanka, ayaa iyaduna xaaladda uga sii dartay. Abiy Axmed ayaa waxa uu marar fara badan ishaaray in malaha ay wanaagsanaan lahayd, buu yidhi, in loo guuro habka madaxweynuhu ku haysto talada waddankaasi oo ay beddesho ta baarlamaaniga ah ee ra-iisul wasaarahana ay baarlamaanku soo magacaabaan. Waxaa la sheegayaa dadka ka faallooda siyaasaddu ay tilmaamayaan in nidaamkaasi haddii la qaato aanu ka damaanad qaadaynin in dhibaatooyinkii waddanka Etoobiya ay dhammaadeen, sida ka dhacday waddamo kale oo madaxweynuhu uu ku haysto talada wadanka waddamadaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in baarlamaanku ay taageeraan in awoodo dheeraada uu madaxweynuhu yeesho, waa haddii la isla ogolaado nidaamkan cusube. Guddiga Midowda Yurub ugu qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa si weyn uga dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka magangelya doonka ah ee waddanka Griiga. Guddigaasi Midowda Yurub ugu qaabilsan xuquuqda aadamuhu waxa ay sheegeen in qaxootiga ku jira laba xero oo ku yaalla waddankaasi ay dhibaato xoog leh haysato. Guddigaasi ayaa waxa ay sheegeen in qaxootiga xaaladooda laga dayrinayo tiradoodu ay tahay 36,000 oo qof. Muddo saacada uun kadib markii uu soo baxay hadalkan ka soo yeedhay guddiga xuquuqda aadamaha ee Midowda Yurub, ayaa baarlamaanka waddanka Griiguna waxa ay sheegeen oo ay meel mariyeen sharci markaasi lagu dedejinayo sida dadka looga musaafurinayo waddankaasi. Inta badan dadka magan gala waddanka Griiga oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin waa dadka ka tallaaba badda Mediterraneanka ee markaasi qaarkood ay sii maraan dhinaca waddanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha waddanka Griiga ayaa sheegay in qaxootiga aan xaqa u lahayn, waa sida hadalka uu dhigay, inay joogaan waddanka Griiga loo baahan yahay in markaasi albaabada laga xidho oo aan loo furin. Xisbiga siyaasaddiisu ay raacsan tahay dhinaca garabka bidix ayaa iyagu cambaareeyey sharcigan cusub ee la meelmariyey. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adda ugu qaabilsan qaxootiga ee UNHCR na waxa ay sheegtay in arrintani ay xadidayso magangelyada ay helaan dadka markaasi magan galay waddankaasi. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, waddamada Afrikaanka amaba dunida saddexaad lagu tilmaamo waxaa inta badan la sheegaa in qoysasku ay ka kooban yihiin dabcan aabbaha iyo hooyada iyo caruur inta badan aada u fara badan. Haddaba nimco walibaaba nusqaan leh, wadamada hore u maray ayaan arrintaasi la qabin. Wadamada hore u maray ayaa waxaa la sheegayaa in sanadba sanadka uu ka dambeeyo ay sii yaraanayso tirada caruurta ku dhalanaysa wadamadaasi. Tusaale ahaan, waddanka Jaban oo ka mida wadamada ugu ladan ee adduunyada ayaa waxaa la sheegayaa imika in lagaba fekerayo, iska daa wax kale, wixii laga yeeli lahaa guryaha faraha badan leh ee waddankaasi ku yaala ee dhowaanaan dadka loo helaynin. Haddaba wadamada Yurub iyo Waqooyiga America ayaa iyaguna taasi la qaba waddanka Jaban, inkasta oo wadamadu ay kala duwan yihiin. Wadamo haddaba sibuu u maareynayaa dhibaatadan oo dhowaan lama helaya baa la leeyahay ee dadkii u shaqayn lahaa ee xoogga ahaa. Waxaa kale oo la sheegayaa in sanadba sanadka uu ka dambeeyo ay sii badanayaan dadka da-da tiradooda. Waddanka Finland ayaa haddaba wuxuu soo saaray farsamo cusub oo waddankaasi ka dhaqan gashay sanadkii 2013-kii. Degmo ku taalla waddankaasi Finland ayaa waxay bilowday in iyadu ay ku dhawaaqdo in lacag gaadhaysa 10,000 oo lacagta yuroga ah ee Yurub laga isticmaalo la siinayo qoyskii ilmo soo kordhiyee dhala. Lacagtaasi waxa weeye in ka badan $11,000. Dabadeedna degmooyin kale ayaa ku dayday waddanka Finland oo iyaguna tallaabadaasoo kala qaaday si markaasi loo dhiirigeliyo in dadku ay caruur dhalaan. Waddanka Finland ayaa waxaa la sheegayaa haddaba degmooyinka arrimahaasi ay ka jiraan in imika tiradii caruurta ku dhalanaysay ay badatay oo sidii hore ay aada iyo aada u dhaanto. Wargeys ka soo baxa waddanka Finland oo loo yaqaano Ilta Sanomat ayaa waxa uu sheegay in tuulo ka tirsan waddankaasi Finland oo loo yaqaano Lastijafi. Sanadkii 2012-kii ilmo keliya uu ku dhashay. Hadda waa ilmo keliya, waa tuulo dhan oo weliba dadkoodu aanay sidaas u yarayn. Waxaa la sheegayaa haddaba intaasi iminka ay wax iska bedeleen oo tirada carruurta ku dhalanaysa degmadaasi ay ilaa dhowr iyo 50 noqotay. Dee waa tii aan sheegaya lahaa, waa waxaaga wax lagugu dar oo waa ilmo inta uu kuu dhasho dabeedna 11,000 iyo dheeraad ha laguu dhiibo. Soomaali fara badan baa ku nool waddanka Finland sida laga warhayo. Soomaalida wadamada qurbuhuna waxa ay kala siman yihiin kuwa qolqoljoogga ama dalka gudihiisa ku nool, iyagoo caruuro fara badan dhalaa. Dee waxaan u malaynayaa tuulooyinkaasi inay aada uga warhayaan. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka. Waa idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabteydoo idinkaga tegaynaa nabadgelyo.